Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khayaarta kusoo dhawaad channel Crypto meel walba aad joogtaan, kulanti wacan oo wanaagsan. Habeenimo weli waxay ii tahay anigu 10 p.m., 10:15 basically, 2025-ka bisha toddobaad 13-keeda. Bitcoin waxay hiigsanaysaa waa caawa $120,000. Yaa islahaa Bitcoin waxay gaaraysaa $120,000? Inkastoo video hore aad la wadaagay oo lagu prediction lagu sameynaya, haddana waxay arrinku maraysaa Bitcoin waxay gaari kartaa 130,000 bishan gudaheeda la leeyahay, ama 150,000 dadaa dhahayo, halka dadna ay sii waalanayaan ay ku leeyihiin Bitcoin waxay samayn doontaa millionaires ama dad millionaire ah. Dadkaasoo aaminsan inay Bitcoin gaaraysa 250,000 oo dollar sanadkan intuu dhammaan gudihiis. Maxay adigu kula tahay? Commentiga hoose igu reeb. Bitcoin maxay kula gaari kartaa? Maxay kula tahay? Predictionka Soomaalida aad u jeclahay. Waa dad qaarkood waxaa inugu jiro cajiib iska oo wax yarba iska sheegayaan, marka qaarkood run bay noqotaa. Gaalka hadduu prediction sheegayo, maxaa inoo diidaa anaga? Hoos ku reeb commentiga. Aad u mahadsan tahay commentigaaga, it means a lot. Waa aad baa channel ku caawinaysaa. Asxaab horena inaan la wadaagto videoga isku day, channelkan subscribe haddaad hore subscribe u dhihin. Aad u mahadsan tahay. Caawa video waxaa ugu talagalay maalmahan 2 isbuuc video soo madhigin, adduunyada ku mashquulay, in videogan waa hordhac aan uga hadli doono caawa videoyada soo socdo iyo waxyaabaha imaan doona weekan, because weekan waa week crazy week, waalan baa la sheegayaa. Ma looba, lama hubo, laakiin week dadku aaminsan yihiin in crypto cirkisii geli karayso bay leeyihiin dadka. Wayna ka muuqataa hadda markaad fiirtid chartka Bitcoin, markaad fiirisid waxa green isdaba yaalo mujeedaa halkan. Marka weliba khaasatan marka halkan iyo halkan ka eegtid, fiiri wax kacay Bitcoin asaan u kacayso, iska daa wax kale. Marka cryptada kale markaad fiirisid aaday u kacsan tahay laftirkooda. Wax oo maanta hoos waxaa ka jira la dhihi karaa ama aan si waalan u kicin Solana. Markii top 10 la fiiriyo, maxaa la yidhahdaa, cryptada adiga aanan sida BNB ama stable coin ahayn marka loo fiiriyo, stable coin of course maba kacaya, laakiin cryptooyinka ugu waaweyn waxaa loo jeedaa market capka fiican leh. Solana ugu yar markaad fiirisid kicitaanka, Dogecoin 16 oo kacay, Sol markaad eegtid 7 keliya kacsan tahay, XRP 26, Ethereum 16. Dadku waxay aaminsan yihiin Ethereum in ay tahay hoggaanka altcoin inuu soo socdo. Wiigan waxaa dhici doona saddex shay oo runtii suuqa crypto isbeddel weyn ku samayn karto. Kow, horta Tuesday waxaa dhici doonto CPI. Saddexda kuma jirto, laakiin CPI dhici doonto markan usbuucan. CPI-da waa adiga consumerska priceka oo indexka dadku Maraykanka ama sicirka waddankaas xaaladiisa, dadku waxyaabaha ay isticmaalaan, nolosha dadka ay dhahdee caddaynayo isbandigood iyo waxyaabaha ay samaynayaan. Sidoo kale isbuucan waxaa jiri doona, sida kula wadaaga, saddex arrimood oo runtii suuqa acts ay yidhahdaan, oo three major acts oo go'aamin karta suuqa. Waxaa ka mid ah in stable coin sharciyeyntiisii isbuucan oo runtii soo baxayo, maadaama la gudbiyo aqalka sare oo ku gudbay oo u gudbay. Altcoins oo la diiwaan gelin micnaheedu waxay tahay runtii stepka ugu fiicnaa ee suuqa crypto la helay, la gaaray. Waxaa sidoo kale kamid ah tariffska waxyaabaha soo bixi karaya kamid ah altcoins, sida kula wadaag Ethereum inay hogaaminaysa u badan tahay la leeyahay, ama Sui baa hogaamin karaysa. Labadooda mid baa la aaminsan yahay. Sidoo kale waxaa soo noqotay dadku aaminsan in retailerska ay rahdee oo aaminsan in altcoin lasoo gelayo, taasoo micnaheedu ahayd marka hore lacagaha ugu badan waxaa la gelinayay market capkooda, sida ka garan karno stable coins sida Tether iyo USD, halka USDC sida halkan kaaga muuqato kale market cap ahaan 63 billion miya waa USD USDC, halka Tether ay marayso 159 billion. That's insane money. Marka waa garan karnaa lacagaha marka u bataan stable coins, micnuhu waxa weeyaan dadku confidence ama kalsooni suuqa quruxdiisa ah inay jirto ma aaminsano, suuqa inuu cabsiya ku jirto. Markaas marka stable coin loo bato, marka stable coin lacagta kasoo baxdana oo altcoinska ama Bitcoin waxay doontaa noqotay ay soo aadana, dadku kalsooni fara badan bay heleen. Micnahooda saas bay u dhigmataa. Marka hadda waxaa bilaabanayso week hadda lasoo dhaaf marka la fiiriyo retailers inflow ama lacagaha retailerska ay soo geliyaan oo gaaraysa 2.7 billion, taasoo toos u aaday Ethereum iyo Bitcoin keliya, labadaas bis. Sida dadka sababta ay u leeyihiin Ethereum ma hogaamin karto altcoinskana, micnuhu waxay tahay Bitcoin haddii anigu waxaan aaminsanahay 300 iyo 330 hadday gaarto ama 150 in ay dhici karayso altcoinka xilligiisa ugu habboonaa, oo lacagaha qaarkood Bitcoin inta laga soo bixiyo altcoinka ay soo aadi karayso. Completely I can be wrong, waa khaldami karaa, aad baa u khaldami karaa, laakiin waa sidaas.
Maalmahan Bitcoin ay iibinaya sidoo kale, laakiin Bitcoin hadday gaarto pricekaas, most likely lacagaana waa ka bixin doonaa, waxaana u gelin doonaa coinanka altcoinska oo weli aan dhaqaaqin intooda badan, sida Sol oo kale. Marka isbuucan waxyaabaha ugu waaweyn oo dhici karo waa intaas. Iyo sidoo kale marka hadda fear iyo greed indexka fiirisid, wax la yidhahda cabsi 50 ka hooseysa maba jirtaba. Last month markaad fiirisid ugu hooseyso 63 waaye, last week 73, yesterday waa 74, now waa 74. Isbuucan dadku sababta uu leeyihiin waxa weeyaan hit ama suuq isbuuc macaan badan la dhici karo ay u leeyihiin. Waxaa kamid ah sidoo kale tana kamid ah oo greedka cirka usii gelayo. Sidoo kale waxaa la sheegaya Jerome Powell odaga in la ceerin karayo Trump, hadduu Trump sabab cad la yimaado, asbaab uu ku ceerinayo. Asbaabtana way jirtaa oo ninkan wuxuu leeyahay suuqa asaba sii baabi'inayo ama lacagaha Maraykanka, nolosha Maraykanka oo baabi'in, dadka Amerikaanka oo baabi'inaya, maadaama uu diidan yahay inuu interest rate hoos u dhigo. 18ka July oo isbuuc dambe ah sidoo kale waxyaaba waaweyn waxaa ka mid ah in interest rate Maraykanka la rajaynayo in hoos loo dhigi doono oo markaas ay dhici doonto 16. Waxyaabahaas iyo waxyaaba fara badanba isbuucan ninka odaga ah wuxuu kuu fadhiyaa Cryptosom, asagoo kula wadaagi doono hadba newska kan ugu dambeeyo. Waxaan kuu rajaynayaa haddaad tahay nin suuqa crypto aaminsan inuu mustaqbalka milyoneer ka naqanayo. Anigu taasa aaminsanahay, laga yaaba inaan khaldanahay. Meeshaanu waa meesha ka milyoneer naqan lahayne, haddii kale ku baabi'in lahayne wixii aan haysana aan ku dhammayn lahayne. Sidoo kale maalmahan waxaa sameynayay, waxaa ka bixiyey lacag Cardano oo 600 oo Cardano coins ah oo aan u bedelay stable coin, si lacalla maadaama 28 30% ay 30% ADA ay kor u kacday, haddii lacala 10 ama 15 hoos ay u dhacdo oo pullback yar oo dhaco, si aan u iibsado Cardano hor leh. Sidoo kale waxaan sameynaya maalmaha staking oo every 5 days reward lagu siinayo. Haddaad waxyaabahaas jeceshaa, adiguna isku day inaad samaysid. Waxa weyn waxba kaama halaabayaan. Insha Allahu waana guulaysan doontaa, anna waa guulaysan doonaa, inagoo dhan Soomaali Miroley waana wada guulaysan doonaa. Channelka waa channelkaaga, waa Soomaali Miroley channelkooda, waa inaad Soomaali Miroley gaarsiisid. Aad u mahadsan tahay. Sidoo kale commentiga, shareka, liketa intaba channelka ka caawi. Waa isku soo naqad kale oo hor leh iyo anigoo kuleh ha ka tegin channel Cryptosom adigoo meel gaarsiin. Aad u mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.